Hagaag, dabcan kaligaa ma aha. Dietka Soomaaliya inta badan wuxuu kusoo gabagaboobaa 90% fashil. Sababtana anaa kuu sheegayo. Kow, ma ahan in cuntada dalka taalo aysan waxba kuu qabanaynin ama jirkaaga wax aysan ka bedelaynin. Labo, ma ahan cuntooyinka dalka yaalo in ay nafaqadaro haysato, laakiin arrin waxaa jirto aadan adigu ogeyn. Qodobka ugu horeeya, dabcan ma xakamayna qiyaasta. Marka hore, dhaqankeenaba kama mid ahan in cunto la qiyaaso. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anigoo miisaan wata, isku dayayana calorieska cuntada aan cunaya inaan xisaabiyo, ya goor walaasha waxay igu tiri, "Ilaahan kugu dhaariyey, ma naftayda yaan maantoo dhan miisaan ka daba wadi karaa?" Dhibaatadan haysata marka ma ahan cuntada aan cunayno in ay dhibaato leedahay ama nafaqadaro ay haysato, laakiin dhibaatadan haysata waxay tahay waxa aan cunno ma garanayno khiyaasteeda, taasoo keentay mararka qaar jirkeena inuu xambaaro calories ka badan inta uu u baahnaa.